Kamida shacbiga reer Gabiley ayaa maanta isugu soo baxay halkani oo ah fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley. Ujeedka isu soo baxani ayaa ahaa taageerada ay u qabaan ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan xuduudaha Somaliland. Waxaana kumanaankani ka mida shacbiga reer Gabiley halkani kula hadlay madax dhaqameedka, maamulka, haweenka, waxaana hadalladii halkaasi laga jeediyey dhammaantoodba ka mid ahaa.
Aad iyo aad baanu idin garab taagannahay, hoo iyo hiilaba waanu idinla garab taagannahay. Xataa inaanu qoriga qaadano oonu dhiiggeeda u shubno waanu idinla garab taagan. Inamadayada jaamacadda ka qalin jabiyey iyo kuwa ku jirana diyaar waxaanu u naho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, inaanu jiidda hore geyno.
Inaynu waddankeenna difaacno ogolaan mayno, ogolaan mayno oo ogolaan mayno taaka ka mida dhulkeenna Somaliland in lagu soo xadgudbo. Intii hore waynu dhowraynay, laakiin maanta cid dib loo dhowrayaa ma jirto.
Tuutahaynu xidhanaynaa, caanahaan daba qaadaynaa, waynu la soconaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madax iyo mijo, madaxdeennii baa tuutaha xidhatay.
Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland, waanu idin garab joognaa, waanu idin garab taagannahay. Waxaananu leenahay dumarka maydka laaglaagayana annagaa usoo soconna, annagoo dumarkii Gabiley ayaa u soo soconna.
Waxa weeyaan horta libin lagaaga dambeeyaa libin maaha. Waxa weeyaan naagaha maydka ku joogjoogsanaya, horta allihiinna ka yaaba, mayd baga iyo baga ba'ay waa iskaga mid.
Hortaad shiish ka saartaan ha shidnaato abidkeed. Nacabku, nacabku, nacabku yaanu idin shidin, shanta saara cadowgo.
Hal taako oo dhulkiina ka mida cidna uga tanaasuli mayno, ula daba fadhiisan mayno.
Shalay dowladdii Siyaad Barre waxaan kaga baxay midnimo, maantana waxaan kaga baxanaa midnimo, midnimo. Shacbiga reer Somaliland waxaan leenahay midnimo meel kastay joogaanba.
Waxaa idiin muuqda qoloftayadii hoostaanu dirays ka xidhannahay. Annagaa diyaara, annaga laftayadaa diyaara, shacabkaa diyaara. Ha jabina, hiil iyo hooba waa idinla ag taagannahay. Haddii lanoo baahdana annagaa soo gelaynaa.
Nin baa yidhi shalay waad sahlanaydee maantaad sayma gasheen. Reer Laascaanoodow, dalka iyo dadkiinnaba aayaannu ka qabnay intii hore. Maanta laga bilaabo waxaynu isku ognahay nin walba cududiisu waxay u goyso.
Darteed buu cadowgiiba ku jabayaa, cidiinama hor joogsan karto. Niyadeennu waa mid. Walaalayaalow, waxaan idinku buurinaynaa in aad ka daysaan falaqaynta iyo wixii kale ina kala waxwaxaynaya iyo wixii inagu kala dhex jiro o dhanba meesha ka saara maanta.
Halkana waxaanu ka caddaynaynaa inaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barbar taagannahay. Waddanka dhibaato badan baa shalay loo soo maray, xorayntiisii rag badan baa u dhintay, agoomo badan baa maanta kuwii maalintii ku dhashay baa maantana iyagu u dhimanaya.
Maalinna lagama adkaan ciidanka qaranka intuu dagaalamayay. Maantana waa maalin laygu tusaya innaga midnimadeenna iyo innagoo si kala jeesanay. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, u midooba danta qaranka, u midooba ciidankiina qaranka difaaciisa, ilaalintiisa iyo isbarbartaankiisa.
Kayd fara badan oo ciidan oo bulshada reer Somaliland dhammaanteed ku dhex jirta, cid aan Somaliland ka tirsanayn oo aan tababarnayni ma jirto. Qof walbana waxa waajib ku ah inaynu iska xaadirino furimaha dagaalka, haddaynu nahay ardayda, haddaynu nahay xoogsatada, haddaynu nahay dhallinyarada kale ee suuqa joogta, dhammaantood nin inaynu qoriga qaadanno.
Dagaalkaa bulsho ahaan ayaynu maanta ku gelaynaa. Shalay toole dowlad ahaan keliyaataynu ku jirnay, afkeenna dagaal waynu ka dhowranay, dadkeenna iyo gobolladeenna abaabul inaynu gelinno waynu ka dhowranay. Waxaynu u arkanay dagaal sokeeyo oo socda, laakiin sawirka dhabtii waxa weeyaan dagaal argagixiso oo dalkeenni iyo dadkeennii lagu soo qaaday.
Kan waxaa laga xoreeyey dowladdii Siyaad Barre. Raggii ka xoreeyey raggay dhalay baa maanta jooga, iyagii baa talinaya, iyagii baa ciidana. Maanta Somaliland loo baqi maayo.
Waxaa kow ka ah argagixisada ku gabanaysa maatida iyo shacabka. Waxaa kow ka ah maamulka Puntland la yidhaahda ama guud ahaan dowladda Soomaaliya ee iyagu fidmaynaya.
32-kaa sanaynu jirnay, guusha aynu gaadhnay iyo qarankeennu halku taagan yahay cidna loo sheegi maayo. Waxaasi wuxuu nabar ku yahay cadowga Somaliland, wuxuu ku yahay guuldarro iyo warwar joogtaa cadowga Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaynu ku baraarugsanaanno oo aynu indhaheenna furno oo aynu cadowgaa iska celinno, insha Allahu tacaala.
Wax kastay rabaan inay nagu kala jebiyaanna inaynu ka foojignaanno. Shacabka guud ahaan meelay joogaanba waxaannu leenahay qaranka Somaliland cadaawad weyn baa ku socotaa. Cadaawaddaa waxaynu rabnaa inaynu insha Allah ku baraarugsanaanno, meel uga soo wada jeesanaanno, qof kastaaba uu noqdo askari ilaalinaya ammaanka iyo qarannimada Somaliland. Shacabka reer Laascaanood waa la qalday, argagixisaa ka faa'iidaysatay, cadowgii reer Somaliland ka faa'iidaystay. Waxay uga dhigeen inay dowladdoodu cadow ku tahay, waxba kuma aha inay isu dayayaan inta kalena ay dowladda ku jiheeyaan. Waxaasoo dhan waxaynu u baahannahay inaynu ka feejignaanno. Argagixisadu qabiil ma aha.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa aynu ku naaloonayno kuna hurudno nabad iyo bashbash iyo barwaaqana ina gaadhsiiyey. Halkaynu taagannahayna ay iyagu ina gaadhsiiyeen iyo halkay ka soo bilaabeen aynu ognahay. Maanta loo sheegi maayo reer Somaliland ciidamada qaranka Somaliland waxay yihiin. Muhiimaddu waxay tahay inaynu isgarab taagno ciidamadeenna qaranka oo cudud iyo cod iyo maal iyo maskaxba aynu garab ku siinno. Somaliland marnaba shacabkeeda reer Somaliland kuma hayso dhib iyo dhibaato iyo inay disho toona. Mar walba walaalaha la qalday ee lagu qalday inay iyagu sameeyaan ay dilayaan Somaliland loo geliyey waa mid aan waxba ka jirin. Maanta waxaynu leenahay Somaliland waa mid qura.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley,